Dhawaada 1800 oo arday oo u fadhiisatay dugsiyada sare ee imtixaanka shahaadiga iyo dugsiyada dhexe ee gobolka Sool ayaa maanta imtixaankaasi usoo gabagaboobay. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Sool ayaa ka hadashay sida imtixaankaasi uu kusoo dhammaaday. Ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee degmada Laascanood ee imtixaanku usoo dhammaaday ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa ka hadlay imtixaankaasi soo dhammaaday guud ahaan gobolka Sool. Qaar ka mid a macallimiintii ardayda ilaalinaysa ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta.
Noogu soo dhameeyey imtixaankii si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto. Waxaan u mahad celinayaa oon guul u rajaynaya dhammaan ardayda imtixaanka gashay, gaar ahaan ardayda gobolka Sool iyo dhammaan ardayda gobollada kale ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo, natiijo fiicanna Ilaahay idin siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Yeriya Toorno, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud Axmed Abakor, dhammaan madaxda wasaaradda oo dhan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo 24-kii bishii lixaad 2021 ayuu soo gabagaboobay. Maadadii ugu dambeysay historyga ahayd ayaanu hadda ka baxnay.
Ku hadlaya afka macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay, imtixaanka si wacan buu nagu soo dhammaaday, maasha Allah. Ardayda Muse Yuusuf iyo ardayda dhammaanteed gobolka Sool dhan waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah, inay guulaystaan imtixaankan GCga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dugsigii, maxaa la dhahaa, Muuse Yuusuf oo imtixaankanu qaadanay uu ka socday inuu si wanaagsan ku dhammaaday.
Ardayda dugsiyada dhexe iyo kuwa sare dhameeyey ayaa ka warramay dareenkooda, iyadoo qaarkood ay u tahay maalin ay si weyn u sugayeen inay gaadhaan inay sana dugsiyeedka ugu dambeeya ay dhammeeyaan.
Anigoo ah Idil Maxamed Cabdi, kana mid ah ardayda ka baxaysa sanadkan dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii igala qayb qaadatay exaamkan. Waxaan kaloo halkan mahadcelin iyo salaamba uga dirayaa guddoonka waxbarashada gobolka Sool, wasiirka waxbarashada iyo maamulka Muuse Yuusuf. Waxaa halkan maanta noogu soo dhammaaday exam noo socday muddo 6 casho ah oo muddo 6 casho ah. Maanta oo 24-kii bishii lixaad 2021 ah, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda igala qayb qaadatay, annagoo rajaynayna guul, annagoo maanta halkan kaga baxayna farxad.
Imtixaanku maanta wuxuu nagu soo dhamay si guula, alxamdulilah. Halkan waxaan mahad uga dirayaa macallimiintii iyo ardaydii. Waxaan halkan oo kale mahad uga dirayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, macallimiintii iskoolka waxna soo baraysa 12-ka sano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Adne Maxamed Axmed, kana socda ardayda dugsiyada sare Muse Yuusuf. Dhammaan ardayda imtixaanka ila qayb gashay waxaan rajeynaya inay guul kusoo dhammaato.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.